Munaasabad aad loo soo agaasimay kana dhacday magaalada Bristol ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanadaas oo kale ah Axmed Kaara iyo Yaxya Cabdilaahi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo iskaga yimi gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay wadankan UK. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay fanaaniin ay ka mid tahay Nimco Yaasiin iyo Axmed Saki. Munaasabadii iyo sida ay u dhacdayna waa tan.
Waxaa farxad weyn inoo ah caawa inaynu xildhibaanadeennii ku soo dhoweyno gacmo furan, innagoo isku duuban oo reer Bristol ah. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa bal inaynu gudagallo hawsheennii. TV-ga Horn Cable TV oo hawshan si ballaadhan inoogala soo qayb galay, safar dheer ilaa Londonna u soo galay, ilaa safar dheerna u soo galay inay hawshan inoogu yimaadaan. Gobonimo guddoomiye wuxuu amray in la raaciyo qoladan loo mahad celinayo iyagana Hiddo. Intaa waxaynu ku xogsiinaynaa intaynaan mahadnaqa iyo guddiga qabanqaabada u soo gelin.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdigan wanaagsan ee inooga yimid dalkii ee ay hogaaminayaan xildhibaanada Yaxye Cabdilaahi Amiin, Yaxye Araarse, iyo Axmed Maxamed Maxamuud, oo runtii aanu saaxiib iyo classmate ba ahayn, aliflahaygiina runtii ahaa.
Caawa kulley waxaan halkaas ku imanay waa maamuusta xildhibaanada weejaan. Mowduucinu halkaas ku koobnaanayaa. Waxaanu leenahay si sharafa ku soo dhowaada reer Bristolna soo dhoweeyaan maaragtaan xildhibaanada. Intaasi waa halkaa. Waddankana waynu ducaynaynaa insha Allahu. Wixii inoo hagaagin uu inoo hagaagay, wixii naga yar qalloocsamana insha Allah waynu toosinaynaa, isagana waanu ducaynaynaa. Wax kaloo naga kor u qaadqaadna ma laha insha Allah. Waad mahadsantihiin xildhibaan, soo dhowaada ininkuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaanta islaamkaan idinku wada salaamayaa. Xildhibaanadana waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Bristol ku soo dhowaada.
Waxaynu u baahannahay kolley suldaanka wuu joogaa, ugaaskuna wuu joogaa. Fariintaan faraya waxa weeye reer Bristol, magaalooyinka kale ee London iyo dee UK waa aragteen ama wadamada dibadda, dadku aad bay u kaceen, waa la gurmaday, wax badan baa la qabtay. Reer Bristol ammaanta laydin ammaanayo, waxaan doonayaa shirweyne degdega oo weliba ugaaska iyo aan xildhibaanka runtii aan saarayo iyo Xasan Cali oo odayaasha ka mid ah. Runtii waxaan odhan lahaa ha la isugu yimaado shir degdega oo weliba halkan aynu ku qabsano ama meel meesha ka weyn, si waddankeenni aynu ugu gurmano, aynu u muujinno. Maan arag taas. Waxaan doonayaa inaan idinka arko Bristol. Ammaan dambe idinma taallo, ammaantiina waxaan doonayaa inaan halkan aynu ka aragno. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad ba umahadsan.
Mahad dabadeed, waxaynu caawa halkan Bristol ku soo dhowaynaynaa xildhibaanadii qaranka ee aynu doorannay oo halkan midigta iga xiga ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Bristol xildhibaano qarankiinnii idin doortay ayaa hor fadhidaan. Waxaa idin soo dhoweynaysa Bristol oo had iyo jeer soo dhoweynta ku wanaagsan, oo ku wanaagsan haddii uuba kuu roon yahay ee taakulaynta ku wanaagsan dalkoodii, oo ku wanaagsan kaambeenada, oo UK oo dhan laga yaqaano inay maaragtay Bristol intaaba ku wanaagsan tahay. Ku soo dhowaada gacmo furan, niyad faraxsan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Bristol oo marka Hargeysa la joogo makhaayadaheeda waaweyn meel kaloo UK lagaga sheekaysanaya ma arkaysid, bal Ilaahay cilmigiisa Bristol mooyaane.
Dadkii hawshan quruxda badan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba, sanadkii waa inoo soo dhammaanayaa, sanad kaloo cusubna waa ku soconnaa. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Dadka reer Bristol, inamada aad u dadaalaya sanadkan aynu soo dhaafnay ee meel walba ka muuqday, Siciid Cali Cakaare iyo Cabdirashiid iyo nin jaakadda yelowga xidhan ee halkaa taagan, xaflad walba waa ay ka muuqdeen, waana inoo dadaalayeen.
Gabdhaha aadka u sharafta badan ee quruxdan soo qabanqaabiyey ee reer Bristol, iyagoo la kala qaadqaadayn, sanadkan hawl badan baynu soo qabannay, dad badan baynu soo dhoweynay.
Dacar baa kacsan dalkii, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, in la dejiyo, in laga tashado, in haddii eebbaxoonkeeda guurtiga iyo golayaasha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dadkii dadka iyo dalka loo dhaariyey waayeelka u ahaa iyo waxgaradka iyo aqoonta, in ay haddii eebbaxoonka iyo dalka dadaal lagu sameeyaabuu u baahan yahay.
Golaha madashan qurxoon iyo dadkan ka soo qayb galaba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Soo dhoweynta xildhibaanka, xildhibaanada Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Maxamed Maxamuud ay isku siiraan yihiin oo Kaaro loo yaqaano, iyo Yaxya Araarse, labadiinnaba waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Goortan waa goobtii siyaasadda laga bilaabay ee Bristol baa la yidhaahdaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta guud ahaan, mudaniyo marweba. Mar labaadka waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh caawa martida inoo ah. Xildhibaan Yaxya baa reer Bristol, haddana welcome back baan leenahay, isaguuna soo visit garayaa mar walba. Waxaa nagu cusuban soo dhaweynaa walaalkay xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare.
Kolley warbaa u gaajo badan. Waxaad dhagaha u taagayseen baryahanba waddankii warar dhilo leh, warar dagaal, warar colaadeed ayaa maxay ahayd dhegina ku soo dhacayay, taasoo aad iyo aad u sii bumbuurinayo social media. Waddankii dee labadeedan xildhibaanba waanu ka nimid. Waddankii waa sidiisii, wuu fiican yahay, alxamdulilah. Weliba sanadka raxmaddii Ilaahay na way maaragtay wakhtigii ay di'i jirtay aad bay uga soo maxay korodhay, ilaa maanta uu da'aya. Colaadda dhagihiinna ku soo dhacaysa ee aad maalin walba maqlaysaan ilaa bishii koowaad ee sanadkan oo maanta ah 11 bilood, way nagu yeelatay saamayn dhaqaale iyo saamayn kaleba. Haddana marnaba maynaan liicin. Hay-adaheennii iyo sistamkeennii aan dhigannay wax walba sidoodiiba u shaqaynayaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, sida quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ee maamuuska qiimaha badan iyo kalgacalku ka muuqdo inaan halkan kaga soo qayb galo, iyaguna igu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii intii aan UK joogay, weliba khaasatan Bristol, wax badan oo runtii dee aanan markii hore perception badan oonan ka haysan qurbaha ayaan ka bartay. Waxaan ka bartay oon ku arkay dad badan oo runtii kalgacal miidhana, wanaag badani ku jiro, soo dhoweyn fiican, kalgacal badan iyo xiiso badan u qaba dalkoodii, dadaal badan ku jira, wakhtiga iyo dalka ay la nool yihiin runtii dee si fiican uga faa'iidaysanaya wakhtiga ay la nool yihiin. Waan idinku hambalyeynayaa halkan iyo nolosha aad kaga jirtaan si aad ugu dadaalaysaan, waan idinku hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan isleeyahay wax badan baad uga baratay dadka iyo kalgacalkooda iyo nolosha ay ku jiraan, inaad wax badan ka kororsaday baan u malaynayaa intii aad ila joogay muddadii bisha ku dhoweyd. Hadalka badin maayo. Waxaad runtii ka bulsho ahaan ku suntan tihiin haddaad qurbajoogga Somaliland tihiin, meel kastoo joogtaan, inaad dhaqaalaha dalka qayb weyn aad ka tihiin. Waxaan idinku soo kordhin lahaa uun in aad u baahan nahay maanta. Waxaan halkan ku arkay dhallinyaro badan oo halkan ku dhalatay ama halkan yimid oo wax ku bartay oo aqoon-yahana. Waxaynu u baahannahay in aqoon-yahankii halkan ku barbaaray ee halkan ku dhashay ee khibraddii, aqoontii iyo waayo aragnimadii halkan kasbaday inaad iyagana dalkii ku soo celisaan, si aanu khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo aqoontooda ay halkan kasbadeen aanu uga faa'iidaysanno.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Bristol.